Okay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, Nabiga Maxamed ku saliya, bisinka qabsada. Meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin oo aad caafimaad qabtaan. Tiimadkaatay meel kastoo joogtaan, habeen wanaagsan oo qurux badan. Sheekadii Najax, hadduu Ilaah dhaa, sheekada Najax maxay noqon doontaa? Sheekada Najax ma adkaan doontaa? Xaaladaha miyay nagu jeexjeexi doontaa? Maxay soo mari doontaa? Imse jeer bay xaaladuhu jeexjeexi doonaan? Gabadh fariida ma tahay? We don't know. Waxaasoo dhan ma ogin, laakiin waan ogaan doonaa. Waxaan rajaynayaa laakiin Najax inay codkeeda nooleyso oy si gabadh karti le u hadasho, karti leh, inay ceebeyso ma rabo. Najax magaceedu waxaa, maasha Allah, magaca Najax waa qof guuleystay. Waxaan rajaynayaa codkeeda inaynu guuleysto, yaa inaanay maskiin igu noqon. Anu maskiinta ma jecli, hablaha masaakiinta ma jecli. Waxaan jeclay gabadh hadlayso ku odhanaysa, "Waryaa, waryaa, waxaan rabaa inaan sheekadeeda ka sheekeeyo." Yaa gabadh noocaasaan rabaa anugu. Gabadh dhahda ma rabo. Gabadh waxaan rabaa xaaladaha nagu jeexjeexi karta. Okay, intaanan bilaabin, please hal mar light saar, hal mar light wada saara. Walaal, soo dhawo. May maqashaa, walaal macan?
Haay, codkayga hadda kor ma u dalacan yahay?
Hadda maasha Allah, hadda si fiican ma ku maqlaa.
Okay, aad baa idin salaamay adiga iyo tiimka Adkaatay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas sheekadaada bilaabin, dhowr su-aalood baan ku weydiinayaa.
Ha, hayiblan.
Tiim Adkaatay ilaa inteeba daawanaysay?
Aniga adii sana ilaa waxaa kusoo biiray 2023 bishiisii koowaad.
Ilaa xilligaasaad daawanaysay?
Ha.
Maasha Allah. Okay, xilligan maadaamaad intaasoo dhan daawanaysay, waa sanad iyo waxaa la odhan karaa iyo koob iyo 8 bilood meelaha, sanad iyo sideeddaa biloodood tiimka daawanaysay, ilaa sanad iyo lixdaa biloodood daawanaysay, maxaa caawa kugu kalifay inaad sheekadaa soo gudbiso?
Wallaahi walaalo, sheekooyin badan baa daawaday oo soo waa daawadaa, sheeka ima dhaafto. Markaa shaqeynayo, markaa wax qabanayo, waa aadaa u daawadaa sheekooyinka. Soo waxaan ahay waa kusoo dhiiriday markaan arkay waxyaaba badan oo laga sheekeynayo. Waas tiri Waxa maahan.
Maasha Allah. Maasha Allah, fariid baa tahay. Markaa soo dhow walaalo, anigoo Cabdilqaadir Royal si fiican baan kuu soo dhaweynayaa. Tiimka waxaan rajeynaya inay kula dareen noqdaan, ay kusoo dhaweeyaan. Najax iyo loof samarda ka dhiga. Najax iyo loof, loof iyo Najax samarda laga dhigo. Caawa Najax boqolkuu xidhan yahay. Waxaan rajeynayaa sheekadeedu laakiin inay sheeko macaan noqoto, insha Allahu tacaala. Okay.
Thank you. Thank you, bro.
Bisinkana u qabo, bal inoo bilow.
Bismillah. Waa ku socdaa soo maa sheekada waa bilaaba?
Si fiican walaalo, kowna kasoo bilow.
Okay. Magacaygu waa Najax. Waxaa kusoo koray meel baadiye ah. Hooyadii iyo aabahay iyakaa isguursaday. Waxayna isguursadeen waqtigii hore, berigii hore. Iga raalaada horta sheekadu haddaan u wadi waayo sidii dadkii hore u wadeen.
May walaal, waa caadi. Walaalo. May, Waa caadi walaal macaan, wixii kugu dhacay.
Waa cudur daaranaya. Hooyadii aabahay waxay isku guursadeen.
Wixii kugu dhacaan rabnaa inaan dhegeysano.
Hooyadii aabahay. Okay, hooyadii aabahay waxay isku guursadeen meel baadiye ah. Soo meeshii baadiyahayd meel iska barwaaqo ah oo xoolo badan joogo oo ay ka baxaan, maxaa la dhahaa, khudaarta sida liinta, waxyaabahaas, adimihii iska barwaaqaysan ayaa kusoo kornay.
Maasha Allah.
Maxaa la yiraahdaa, waxa ahay saddex caruura, anigiyo laba wiil. Kadib aniga u yar, labada wiil baa iga waaweyn. Halkaasaa kusoo kordhay. Aabahay wuxuu iska ahaa oday iska balwado, oday balwadiisa iyo wixiisa iska wado, warna uma hayno. Soo hooyadaasaan soo korisay. Kabacdi halkii baadiyahaanu deganeyn, wuxuu lahaa iskuol baadiye, aduu iska abdheyd ahaa, iskuol buu lahaa. Iskuolkii baa iska dhiga jirnay. Anagoo baadiye joogna oo xoolo eegna ayaa haddana waqtigaa chance helno, ilaa habeenkii ilaa iyo maalintii waxba iska dhiga jirnay. Hooyadii mar walba, maadaamayna ahayn maamo wax soo baratay, waxay nagula dadaali jirtay in anagu wax barano. Kadib halkii markaa waxbarashadii iskaga dhiganaynay, halkii iskaga dhiganaynay, waxaa dhacday meeshii step step bay noqotay, leerkaa soo gaadhay, biyaha soo gaadhay, daabiyad bay noqotay meeshii baadiyahayd markii hore aynu waxba ka jirin.
Maasha Allah, aduu tuulo yaro camal bay noqotay.
Meeshii sidii markii iska ahayd, hooyadii dukaan bay meeshii ka furatay.
Isla meeshaan deganayn dukaan bay ka furatay. Dukaankii hooyo sidiiba u iman jirtay, anakoo geli ka nasin jirnay, gelina waxbarashada dhigan jirnay. Baa waxaa dhacday noloshii inay isdhiibto oo ay sidii quruxda badneyd ay ahayd ay noqon weydo, oo xoolihii dhammaadeen oo dukaankii iyo noloshii iyo wixiiba mar ay hoos u dhaceen, hoos u dhac nagu yimid.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismillah, haye.
Kadib labadii wiil waxbarashadii way ka baxeen, balwad bay iska barteen, nus saacaha lacagta hooya siiso balwad ay kusoo cunaan. Aniga keligay baa waxbarashadii dhiganaya, maadaama wax gabar aniga aan jirin. Kadib labadii wiil markasta hooyo anigana waxay igu oran jireen, ayaa iskuulka markaan ka imano, iskuulka dariiska way meelahaasay sii dhigan jireen iyo buugta way soo qaadan jireen. Anigana waxay igu oran jireen, ayaa iskuulkii way ka waa may tegin, haddaad tiraahdid waan ku dilaynaa, mana sheegi kartid anaka inaan iskuul tagna, inaan aanan tegin iskuulka. Anigana de waa ka baqayaayo iskuul bay tegeen iyo waxaas afaaraha maba geli jirin aniga, laakiin waa ogaa nimanka ayna iskuul dhiganin, meelo ogaa ay lacagta nusaacaa la siiya balwad iskaga cunaa.
Hooyo maskiin, bal ka waran hooyo ubadkeedii la dadaalaysa, iyagiina waxbarashadii diideen. Ku soco.
Kadib waxa dhaca, kadib sidii markay xaaladii iska ahayd ee nimankii meelaha maqaaxiyooga iska fadhiistaan, anigana buugta aa usii qaado, dukaanka dhiga igu yiraahda aa u dhigo dariiskii iyo maxaa la dhahaa iyo buugtii, anigana iskuulkaygii iska tago. Baa waxa dhacday maalin maalmaha kamida ayaa waxa dhacday, aniga waxa iska ahaa gabar yaro iska qurux badan oo si qurux badan loo soo koriyeyo, waxaa iska ahaa iska maasha Allah.
Maasha Allah, inaad qurux badantay kaa muuqataa, ku soco.
Macalinkii Ingiliishka noo dhigi jiray baa macalin wuxuu ahaa iska macalin iska ciyaal suuq ahaayo. Markuu casharka noo dhigayo wuxuu samayn jiray indhuhu igala hadli jiray. Anigana waxaa isleeyahay, maxaa macalinka ka qaldan? Mar walba si gooniyu ii eegaya, itixaan baa la geliya, uu isoo dul istaagaya, itixaankii anoo garanay isagoo uu ii saxaya, uu ii qoraya. Anigu waan yaabana, xasle ninkan muxuu kaa damacsan yahay? Mar walba xiisadiisa haybaa galaa. Ardaydii waa ila coloobeen, waxay leeyihiin naagtan maxaa la dhahdaa, xiisadiisana asalkaba waa necbaayo, isagaan la coloobay oo maadaamuu markasta ii jabinayo, markastuu meesha kursigayga soo istaaga garabka iga taabanayo, waan hiifay oo waan nacay macalinkii iyo xiisadiisiiba.
Alla, sheekooyinka macalinka jecliya ma ku ili jabinaya markaa? Maku maxaad samayn jirtay? Ma ku ili jabiya?
Halkaasuu taagan yahay, casharkii buu qoraya, adiga Najax kaale ka jawaab un buu leeyahay. Markaan wax kastoo ka jawaabo wuxuu igu leeyahay, Najax, buuggaaga keen, casharkan ka yeedhinaya. Najax ma anigii buuba camal iga dhigtayba. Ardaydii naagihii meesha joogin waybay la coloobeenba, naagtan xiisadiisa ma timaado, wax kastana way kasoo baxaysaa, cashar itixaankiisana ma dhaco dee, oo anigu casharkiisii maba garanaya, waa kan isagu ii saxaya.
Isagaaba kuu saxa wixii oo dhan adoon garanayn.
Anoo bag oo maxaa garanaya, xiisadiisa maba dhigtee, maba soo galabe, isagaaba u nacayba. Markuu itixaan jiro unbaa imaadaan is dhahaya xiisadaa lagaa saaray. Itixaan markuu jirana waaba kan isoo dul istaagaya, dadkii arkay intuu isoo dul istaago ii saxay ee wax kasta hay iiga dhigay.
Haye, Allahu akbar.
Kadib ardaydii kalaaskii way ila coloobeen, waxay leeyihin naagtani iskuul ma timaado, waay ay maalin walba ninkan uu dul istaagaa, itixaan ay leedahay ma soo xaadirto, sidee bay anakoo soo xaadirna nooga sarreysaa?
Waa ko.
Kadib naagihii ay la coloobeen, aniga ninkan lama sheekaysto, shukaansi waxaas nagama dhexeeyo. Dugsiga hoosaa dhiganayay, iska fasilka sideedaad baan ahaa, waxaa iska ahay tamaandho hadda soo kacday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Kadib kalaaskii hooyadii waxaan ku fiicnaa, waxaan ahaa dadka maadaamuna walaal kala lahayn dadka hooyadood la saaxiibka ah. Anaa dee walaalahayguna nimankaas ka balwada yeeshee suuqa geli ay yihiin, cid kale oo dee xaafadii iiga dambeyso oo iga weyno oo aan ku tashto ambaa ku dayda ayna jirin. Waxaan mar walba saaxiib la ahaa hooyadii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War maasha Allah, samurta ka dhiga.
Hooyadii baa u yimiday. Hooyo waxa ku yidhi iskuulka ninkaas Faysal baa la oran jiray, waxa maalin kastoo iskuulka tago saasuu igu sameynayaa, uu jabinayaa, garabkuu iga taabanaya. Naagihii iskuulka dhiganayna maadaama xiisadiisii de aan hay galayo isagoo ii saxayo, way la coloobeen. Kadib baad hooyadii ku tiri, hooyo, adaa si khaldan u eegaa laga yaaba, waa macalinkaaga, waa macalin fiican weyn. Midda kale hooyadii iyo macalinkaasna way is yaqaaneenoo hooyo mararka qaar dukaanku kusoo mari jirayoo alla inantaadu si fiican ba wuxu dhigataayo, hooyadii xaggayga wuu ka gadan yahayba, way is yaqaanaa.
Waan gartaa.
Kadib sidii markay ahayd waxaa dhacday naagahan show meesha dhigta mid baa isaga ka heshay, aniga laakiin ani waxaas iguma jirin oo waaban maba ka heliba, aniga waaban iljabintiisan iyo garabka taabashadiisan iyo waxan baaba nacay, noloshiiba ciriiri igaga dhigay, laakiin isaga gabadh baa bash ku ahayd.
Haye walaal, laakiin ma kaa codsadaa adoo raalliya?
Haye walaal.
Naagahan kelmaddaas ka daa, hablaha dhe, hablaha ama dumarka meesha jooga.
Haye.
Kelmaddaas ma fiicna, naagaha iska daa, waa xoogaa way qalafsanta kelmaddaas.
Haye, gabdhihii, sorry.
Haye.
Haye, gabdhihii gabadh kamida ayaa waxa dhacday, macalinku wuxuu ahaa horta macalin qurux badan, macalimiinta macalinka ugu quruxda badan buu ahaa.
Haye.
Kadib waxaa dhacday gabdhihii, waata gabadhii sidii igula colowday, waata maalin maalmaha kamid waata igu tiri, waxaan ku weydiiyey Faysal, maxaa Faysal horta iskaga dhejisaabay igu tiri.
Haye.
Anigana Faysalkan maba maqli karo, oo Faysalkan waaba kan ardayda wiilashii giyaankayga ahaa ee meesha fadhiday ee wixii oo dhanba waaba kan igu khashkhashaad igaga dhigay, anuu maba maqli karaba Faysalkan iyo waxaanba dhagaha iguma soo dhici karaan.
Haye.
Kadib sidii markay ahayd waanay ku yiri aniga waxba maka waxba baan ku yiri dawa macalinkaas wuxuuna ii dhigay, anaka waxba nagama dhexeen. Waad igu tiri maanta dabadeed haddaan kugu daba arko, wallahi bilaa waa ka sheekeynaysaa, meeshaad martid waa lagu raadinaya.
Ma gabadhi waa kugu tiri?
Gabadhii baa igu tiri haa, nusaacii markaa banaanka usoo baxan iyadoo saddex naagood oo kala wadato.
Haye.
Waaniga yaabay, tiibay tana iigu biirtay, waaniga yaabay, waaniga maalmihii dambe iskuulkii waa ka niyad jabay. Maalintii labaad, maalintii saa igu tiri maayo, maalintii maalin markaan maqnaa, maalintii labaad ayaa hooyo u sheegan ku yiri, hooyo waxaad igu lahayd macalinkan waa macalin fiican, waa saas, naagahaasaa saas igu yiri, naagahana waa iga badan yihiin, naagtuna waxay la saaxiib ahayd dhowr naagood oo anigana cid lama saaxiib ahayn oo keligii baa iska socon jiray.
Haye.
Kadib waata hooyo igu tiri maanta markuu isoo maro bareefad buu dhigi jiray, markaa bareefadkuna dukaankaygu u dhawaa, bareefadka markuu kasoo baxo buu hooyo dukaanka kusoo mari jiray.
Haye.
Waata tiri hooyo maanta markuu bareefadka imaado halkan Faysal igu soo maro anaa u sheegay ka oranaya saasaa jirta. Maxayba u sheegaysaa, waaba kala igu haystabe, hooyadii ma ka dhaadhicin kara ninkan waa nin baastira.
Haye.
Waata hooyadii waa ka Faysalkii waa ka imi, waa ka ku tiri Faysal seeta ma fiicanta kheer, mar alle maruu dukaanka saa usoo galo mee Najax buu leeyahay, oo hadduu halkaa iga waayo maba laga yaabo salka inuu dukaankaa dhigo uu ku nagaado, islaanta uu salaamaya u tegaya. Ani haddaan joogo sokorta la miisayo maanta xataa lagama yaabo inuu bareefka ka xaadiro halkaas fadhinaya.
Sonkortaad miistaa?
Ha, hooya iibisa dukaanka sokor miyiga iyo waxaas loo diro.
Ha, maasha Allah, haye.
Kadib maalintii iskuulka markaan kasoo baxo hooyo waa caawiyaa, sonkorta iyo rinjiga iyo waxaa baadiyaha loo diray gawaaridu qaadayaan baa la miisaa.
Haye.
Kadib maalintan shaqada hayo een halkaa joogo hadduu igu soo maro wuu fadhinayaa maanta halkaas dhan kama kacayo, haddii aanan laakiin joogin haw halkay martay oo halkay tagtay oo maxay islaantu saa usii weydiinaya, uu iska tegaya, ma fadhiisanaya maalintaas.
Haye.
Kadib waata hooyo tiri maanta halkan maanta markuu hooyo igu soo maro ayaa weydiinaynaa, anigu dukaanka iyo gurigaygu way isku dhegan yihiin markaa.
Haye.
Dukaankaad qof jooga hadduu ii yeedho oon guriga joogo waan maqlaya, waan kasoo bixi karaa.
Haye.
Waata hooyo ii yeedhay, waxay waata igu tiri uu yimid, waan hee hooyo waa kan macalinkiisoo maanta gabdhii kamaad cabanaynin, waa kan macalinkan u sheeganaa isagaa xalinay.
Haye.
Macalinkii waa ka yiri saas waata sidee u eg, waata sidaas saas u eg tahaa, okay beri iskuulkaa timaada adiguna imow. Haye, waa aniga iskuulkii tegey. Naagtii waa ka intuu qabtay, waa ka intuu qabtay baan ku uri meel walba xadhig kaga googooy.
Wuu dilayaa gabadhii?
Gabadhii wuu dilay dee haa, markaan iskuulka anigana imiday, idin iskuulkaa timida maalintii dambe.
Adkaata. Haye.
Waa ka saa intuu u qabtay keligeed intuu qabtay waa ka cad iyo food ka dhigay gabadhii.
Allahu akbar. Haye, adkaata.
Aniga halkee maraya markaa maanta naagtii la dilay aniga i qaadaya, isaga halkaasu ka baxaya, ani gurigeygii geynaya maanta hoynaya.
Haye.
Naagtii waa la dilay, waata ofiskii kasoo baxday, waata ofiskii markii kasoo baxday isla markii aniga indhaha igala hadashay ee igu tiri maanta gaadhigii ku qaadi lahay guriga ku geyn lahaa baa la rabaa, amba ciddii ani maanta iga kaa kaxayn lahay.
Haye.
Naagtu xoogaa ani way iga weyn tahay marka.
Haye.
Kadib wayna iga weyntahay, wayna iga buuran tahay. Kadib aniga ku yiri naaya aniga ay hanjabin, aniga soo ma ahaa waa baxaynaa, markaa baxnaa inoo ahaato.
Haye.
Laakiin naagtan qol qof waa iska celin kartaa, naagtan shan naagood bay wadataa.
Haye.
Anigana cidna la saaxiibiyo, cidna lama socdo.
Haye.
Kadib fasaxaadii bay gaadhay, fasaxaadii markii gaadhay ee xiisadiisaana ugu dambeysay ee fasaxaadii ay gaadhay ayaa baxnay. Markaa sii baxaynay, albaabka sii baxaynay, Ee iyagiina iga horeeyaan, anigiina aan ka dambeeyo, oo isle maanta ama halagu dilo ama cid dil. Aan iska sii baxayo buu isagii na arkay. Marka anaka horta waa isku yaro buuqnay, waa baxaynaa iskuulka, xagga dambe ka baxaynaa iyo xagga horaan ka baxaynaa, waa isku qabsanay. Waxaan ku yiri, haddaana doonayn layna kala qabto, iskuulka xaggiisa dambaan ka baxayna, iyadna waxay tiri halkan horaan ka baxaynaa. Halo?
Haa, waan ku maqlayaa walaala, ku soco.
Kadib markaa inantii isku qabsanay, xagga horaan ka baxaya iyo xagga dambaan ka baxaya, wuuna dareemay. Marka isagii baana dareemay, isagani iskuulkii weli kamuuna bixin, waana macalinkii uu jooga. Way dareemay, uu ii yeeray ninka xikaale buu guri, maxaa jira buu guri, waxba baan ku yidhi, waxa ma jiraan. Suu guri, anaa ku kaxaynayaba, anaa guriga ku geynaya. Ba wuxuu mooto wadan jiray markaa macalinku, mootodan inaad taqaani malaynayo.
Inaa lilaahi wa inaa ma mootu wataay uu rabaa inuu intuu ku saaro xagga dambe saa u qabsato. Waree sheekadu macaana.
Mooto wata, haa.
Waryaa sheekadu macaana caawa, Allahu akbar, ku soco.
Mooto wataa marka mootadaas iskuulka ku yimaadaa, gurigiisana kaga taga. Waa kay guri maanta anaa ku kaxaynaya. Marka aniga mootadan inaan raacayo meesha ma soo dhiganin ee calshan waan kula lugeynaya inuu leeyahay waan haystaa. Haye baan yiri, aniga halkan iska istaagay. Hayaba aniga markaa iskuulka markaa dhiganaya waa dabeecad xubaayo, waana ku yiri, maxaa naga kaxaynaysaa, na kaxayn maysto. Deeto hooyada aniga markasta waxay ku tiraa, hooyo macalinkaaga weeyaan, ha ku afcelinin, saa samee. Anigana waxaan is iri, maadaama ninkan hooyadaas yaqaanaan, hadduu doono imika odhan karaaba, saasay igu soo tiriba. Ana hooyadii baa nici jira markaa ina wax xun la iga geeyo. Halkiiba iska hor istaagay, waaba ka iisoo qaatay furihii, yiri, kaale mootadan aan raacaynahay. Ama waalantahay macal, aniga mooto raaci maayo. May kaale, maxaa mootadan raacna, birtaa dambe qabso, labada lugood halkaa saaro, waa okay weeyaan, tanaan raacayna.
Haye, bismillahi, waxay one minute walaalo oo kaalaya. Like-ta 300 qofa ku joogtaa, ma 29 qofaa saartay mise waa indhahayga? Caawa sheekooyinka dhan waan joojinaynaa hadday indhahayga hadday run noqoto. Adkaata oo tiimku ya ka warama, 300 oo qofaa ku joogtaan, 29 qof oo keliya taa saartay like-ta. Istaas waxa macquul ah ya guys? Waxaas macquul miya? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Taas wax macquul ah? Okay, thank you guys. Ku soco walaalo, in dhamee sheekadaas, dhamee, ku soco. Mootadii buu soo qaaday.
Deeto waa kaygu yidhi, mootadan aynu raacaynaa, labada lugood.
Codka kor yar qaad, codka kor u qaad.
May maqlaysaa?
Haye.
Oo aniga ku yidhi, aniga mootadan ma raacaye, haddaad ii kaxaynaysid waan isla lugaynaynaa, mootaduna halkaas kusii ooleysaa. Waa ka yidhi, may, mootadana isla raacaynaaba maanta, mootadana isla raacna mooyaane maba soconaysaba. Waa aniga ku raaci maayo, dakaale adigii fuushihiisa ka haysaa, aniga ma raacayo mooto, saa u raaca inaad sidii hindi dhexda ku qabsan ma rabtaa marka kumana ani ma raacayo mooto. Kadib halkii anakoo sidii u murmayna, waa ka yidhi, okay, waa heyna keen, waan tegaynaa. Waa kay soo kaxeeyey, waa ka xaafadii keenay. Xaafadii markuu keenay, waaba ka yidhiba gabadhan, hooyadii waa ka ku yidhi, gabadhan waaba gabadh saa usoo taagtaaganba, ardaydii oo imaqlayso ay wax kasta maanta igu tiri anaa ku kaxayn baan ku yidhi, waabay dagaali gaadhiba markaan ku yidhi anaa ku kaxaynay.
Haye, markaa ma qabsatay dhexda, ma haysatay marka mootada kugu waday?
Maya, mootadii waa isku soo laynay, kuma raacay iyo waad raacaysaa baa isku soo waan soo laynay, waan soo
Okay, maad raacinba?
Maba raacino, lug baan xaafadii ku tagnay. Deeta markaan tagnay buu hooyadii ku yidhi, gabadhaadani waan ku kaxaynayaaba maanta igu dili gaadhay ba igu dagaashay. Kadib waata sidii markay hooyadii xaafadii geeyey, hooyay la dirirtay, xaafadii geeyey, iska soo laa, isaguna iska tegay, anigana shaqadeydii maalintii iska qabsaday. Dee iskuulka maalin walba wuu jiraya sooma, waa u xaadiraya. Maalintii dambe iskuulkii aan tegay. Horta maalintii dambe anigoon iskuulkii tegin, isla maalintii iskuulka gelinka hore u ahaa, gelinkii dambe ayaan suuqa tegay oo suuqa dee maadaama xaafadda gabadhu ahaa, anoo suuqa kasoo adeegaya baa wiil isbaranay. Wiil baa jidkas bugsii dhaweeya, alaab baan siday, alaabtan kula qaada qurxay, alaabta haa ila qaad, alaabta ila soo qaad. Wiilkii alaabtii ila soo qaaday, gurigii alaabtii keenay, waa isbaranay wiilkii, lambaradii aa kala qoranay, wiilkii iska tegay, wiilkii baa sheekaysanay marka.
Haye, wiilku markaa wiil adiga ku leeg?
Haa, waa wiil aniga ileego, wadada jidka iga soo raaco, alaabta ila soo qaaday.
Kadib wiilkii markaa isbaranay ee wiilku wiil aniga ileeg, laakiin wiilku wiil aniga ileeg geenkayga ha ahaada, laakiin markaa gabar baa u mehersan ani, laakiin ma ogi. Kadib wiilkii waan sheekeysanay. Wiilkii sidii markaan u sheekeysananay iskuulkii tago ayaa maalin is waxa dhacday, iskuulkii markaan tegay, telefoonka iskuulka la tegay, buu isoo wacay iskuulka dhexdiisa anoo xiisada igu jiro. Dad macalinkii macalin iigu jiray baa telefoonkaygii u dhacay. Telefoonkii bilnasiib naxdintii waaba baktiin kari waayeyba telefoonkii. Telefoonka wuuba ii bakti waayey macalinkiiba. Telefoonkuna maalmaha iskuulka mamnuuc buu ku ahaa, qofka lala yimaado waa lagu qanaaxi jiray, 3 maalmoodna waa laga hayn jiray. Telefoonkiiba macalinkii igu arkay, telefoonkii baa layga qaaday. Telefoonkii markaa layga qaaday, maxaa la idhahdaa, laygu yiri dhaqan bis baad wadaa, ardaydaas xumeynaysaa. 3 maalin telefoonkii layga hayay. Ninkii waa kanoo meel telefoonkii lambarkiisa korka kama hayo, meelan kala xiriiraana ma jirto.
Jacaylkaagii.
Meelan kala hadlaya ma jirto. Telefoonkiina 3 maalin baa layga haynaya. Iyo weliba qanaax. Telefoonkii baa layga qaaday, iskuulkii baan ka imid. Isagu laakiin xaafadeeda, anigu xaafadooda arkay degayin ma garanay, laakiin isagu meeshaan degana u yaqaanaa. Waa kan maalintii asbaranayna alaabta ila soo qaaday guriga laka. 3 maalin ma 2 maalmood markii waayo, maalintii saddexaad dukaanku sees buu lahaa hortiisa, sees weyn oo saa loo fadhiistuu lahaayo. Dadka gurigeega horteeda waxaa ka bixi jiray xaajiyado miyiga tegi jirayoo dadku ka rakaabsan jireen baa ka bixi jiray. Halkiibuu iska soo istaago, halkiibuu iska fadhiistay. Halkii isagoo fadhiya ayaman galab galabaha kamid a is aragnay. Telefoonkiina waa layga hayaa, meel aan kala hadlaana ma jirto. Kadib meeshii markaan isku aragnay, telefoonkii mee? Telefoonka waa layga qaaday iskuulka maalinta saas ayaa soo wacaysay baa telefoonkii layga qaaday. Telefoonkii iskuulku yaala. 3 maalin kadib baa ayaa laygu yiri soo doono. Haye, masaas ahaa? Haye, waaye waaye, lambarkaaga i qorko, hooyaan kaa soo wacay. Haye, telefoonkaygii qori, waa iska tegey. Telefoonkii saada igu qori, iska tegey. Waxaa dukaanka ugu soo galay macalinkii oo hooyo la jooga. Waa ka u waramay, yiri telefoonkana ay habla inama yaryar bay baratay, suuqay gashay. Ma jirto oo suuqay gashay. Telefoonka inama yaryar baa saa usoo wacay, telefoonku wuuba aamusi laayahayba. Telefoonku yiri kol waxaba moodaaba substation ba saas iskaga soo daba dhacaya.
Oo maxaa ka galay isaga? Waxaad ku soo wacaya isaga duliga xun? Ku soco.
Dee hooyo rabaa inuu igu diro, telefoonka layga qaaday, isaga mooyane cid kale ila hadasho muu rabaa, ma rabe. Kadib waata telefoonka ma iskuulka laga qaaday. Iskuulka marka lagaga qaadana anigaba hala i keeno adiga. Sidii markay heeda iskuulkii imtixaankii baa la galay. Markaa iskuulkii imtixaankii weynaa ayaa iskuulkii bilaabmay. Kadib imtixaankii weynaa iskuulkii markay bilaabmay, iskuulka waa la isbaarayaa oo qish iyo waxaan lama ogola. Macalimiin baana ilaalisa, macalimiinta ilaalisa ayuu ka mid yahay macalinkii. Ardaydiina waa kuwana way la colaysayiin oo ninkan hadduu meesha ku jiro aniguna ku jiro, waxayba ogyihiinba inaanan dhacaynin bade, maba dhici karaba hadduu isagu meesha ku jiro. Ardaydii ugu xariifsanayd, aniga oo mararka qaar aan xiisadaha soo geli jirin oo meelaha iska hoos fadhin jiray baa ayaa haddana ka dhibca sareynaya. Macalinkii baa soo galay xiisadihii, wixii aa garanayay wixii waa ka jawaabay. Isagaa meesha fadhiyay, waraaqaduhu ururinayay. Isla waraaqadii markiiba uu eegay, wixii aanan ka jawaabinay, wixii ay khalday bartiibu kaga jawaabo, ku saxay oo uu iigu hagaajiyey, maadaama imtixaanku imtixaan dowladeed ahaa. Waan iska soo baxay iskuulkii hoose, sidaasuu iigu soo xidhmay. Waan kasoo baxay. Hooyadii baa sidii ula shaqaysanayay. Hooyadiibuu maalin maalmaha kamida buu ku yiri, intuu yimid buu ku yiri, waxaa ku weydiiyey gabadhan horta aabaheed halku joogaa? Horta wuxuu ku yiri inantu way weynaatay hadda, inantu way kaa weynaatay, maxaa inanta maad calashaan maad u guurisidii wax saasa. Ay hooyadii ka ay hooyadiibu la kabtamo saasuu ku yiro. Markaasi hooyadii tiri dawaagii anaka ma joogno, maxaa la idhaahdaa, banaanka laysku arka layska raaci jiray, imka casri baa la joogaa, telefoon baa laga wada hadlaya, gabadha ninka iyadaa keensata. Kadib aduu sidii markay heedu saa noogu warwareego, kolba saa noogu warwareego, waxa dhacday maalin bay hooyadii markaas safar tagtay. Iskuulkiina waa kana waa la fasaxay, dukaankii aniga keligii baa haya, xaafadiina caawa aniga keligii baa seexanaya.
Adkaatay, hooyana safar bay tagtay. Guys, like-ta dadka maaha, waxbaa ka qaldan, waa xagga YouTube-ka. Thank you guys. Ciladu waa xagga YouTube-ka haysataa, idinka maaha. Thank you intiina saartay, idinku iska saara un. Okay, ku soco.
Hooyo safar bay tagtay maalintii, meel magaaladan degeneen ka yaro durugsan ayay hooyadii safar tagtay. Maalintii anigoo dukaankii joogay, isla maalintii wuxuu ogaaday hooyo inay maqan tahay, sababtoo ah
Markasta uu barefidkan yimaado uuna soo maraa barefidka iyo dukaankuna uu iska soo horjeedaa.
Haye.
Barefidkii buu imi, uuna soo maray. Hooye meeday? Hooye ma joogtaan idhi, uuna dhaafay. Barefidkii markii laga soo baxay haddana isla maqribkii wuu igu soo maray halkii aniga oo keligii oo jooga oo wiilal iska xaafadda ciyaalka anay meesha fadfadhiyaan.
Haye.
Sokor la xirxirayaan.
Ma sokor bay kula xirxidhayeen?
Kadib ahaa dukaankan joogaa de, hooye maanta way maqantahay, safarkii beri baxay, wanaan caawa diyaariyo.
Haye.
Kadib waa ka soo galay, waa keenamada yar yar kuuri, waryaa meesha maxaad ka qabanaysaan? Bilaa camal baa timi, socda suuqa gala. Waa inama yaryar oo dhalinyaro ah markaa ani caawinay.
Adkaata, ku soco.
Kadib meeshuubu soo galay, meeshuu soo fadhiistay, sonkortii guri waan kula xirxirayaa. Waani kuuri waxbaa ila xirxir, wiilashii ila shaqaynaya, soo maanad iga dirin or adigana suuqa gal.
Haye.
Waa ka halkii iska fadhiyay, halkii iska fadhiyay, sigaar buu cabi jiray, dukaanka hortiisu fadhiistay, sigaarkiibuu iskaga cabay, uu iga tegay. Dukaankii habeenimadii horaan iskaga xiray, gurigii baan iska tegay. Gurigii 12-kii markay ahayd, anigoo telefon ku hadlaya albaabka laygu soo qaraacay.
12-kii habeennimo?
Haa, 12-kii habeenimo.
Adkaata, gurigana keligaa baa jooga?
Gurigana keligii baa jooga, cid kale ma joogto.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Adkaata, ku soco.
Albaabku igu soo qaraacay, albaabka la igu soo garaacay, telefoon baan ku hadlayay markaa. Kadib aniga telefoonkii dhigay, aniga waayo waa saacadan eeg, waa 12-kii habeenimo, waayo aniga ku yiri waa taliila hadli waayeba, anigaana ka furi waayeba albaabkii, kamaan furin. Deeto waan iska jiibsaday. Haddana daaqadii baa laygu soo qaraacay, dhag dhag dhag, albaabka toosh yar baasaa lagu qabanaya, daacadda aayar baa la garaacaya. Waayo markaan idhahdana waa la aamusaya. Shaw isagii albaabka igu garaacaya.
Haye.
Albaabkii waan iska seexday, aniga waan cabsaday. Deeto maxaa la dhahda, hooyadii meeshay tagtay iyo aniga meeshaan joogaana Etoobiya iyo meel kale kaleyno, labada simkaar isma gelayaan.
Haye.
Waa ina khad lagala hadlo amba waa ina lacag fiican inta ku shubatid aad koolka kala hadishid.
Si fiican.
Kadib habeenimadii waa aniga iska seexday. Deeto guriga aniga deganahay guri adi iska masaakiinu haayo, guri jikadii iyo suuligii ay gudaha yihiin ma ahan.
Haye.
Waa guri haddaad u baahato jikadii biyo uga baahato, bal albaabkii qasab aad furaysid, suuligiina qasab albaabkaad furaysid.
Haye.
Kadib salaad subaxii markay hayd ayuunbaa waxaan isiri bal suuliga salaada subax markii Allahu akbar layidhi, magaalada iska degayna, magaala iska ganacsiyeed bay haydo, adi dadku iska socsocdina, waa la iska hadhadlayay. Laakiin ninkan deyrkii uu kasoo gudbay, deyrkii jiingadii uu kasoo baxayo, deyrkii iigu dhex jiraaba, guriga deyrkiisu ku jiraa.
Allahu akbar, adkaatay, waa ilaa salaadii subax.
Waa ilaa salaadkii subax. Anigana waan iska soo baxay salaadii subax markii la eedaamay ee dadkii hadhadlayaan. Show ninkani luuq u dhexeeya dukaanka iyo jikada oo meel jiingada ayuu ninkani ku jiraaba, anigana ma ogi.
Haye. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Halo.
Isku soco walaal, waan ku maqlaaye.
Halo.
Haa walaal, waan ku maqlaa, ku soco.
Ninkii luuqaasu ku jiraa, aniga ma ogi. Suuligii baa albaabkii baan sii celiyey, suuligii baan iska tegay, gurigiibuu sii galay ninkiiba, suuligii kusii maqnaa.
Allahu akbar, haye.
Gurigaan deganahay waa laba yaroo qol oo jiingada dhexdana in yaroo banaan leh. Qol baan markaa anigu gurigii qolkii hooyaan wada seexan jirnay, qolka kalena martida seexan jirtayoo noo cidluha.
Haye.
Kadib suuligii markaan kasoo laabtay, qolkii kale oo iska xidhnaa unbaan isiriyo, qolkan wuu xidhnaabe, maxaa korka ka furay? Korkuu ka xidhnaa. Markaa saadaan usoo laabtay, markaa telefoonkii baan sitaa iftiinsanaya.
Haye.
Deeto waxaan isiri un qolkan korkuuba ka xidhnaa, maxaa korka ka furay? Marka aniga marka hore shaqadhi iyo gargaraacitaanka iyo wixii niyadaydan ku jira waan foojiganahay.
Haye.
Waxaan arkay qolkii qolkii albaabkiisu, qolka waa jiingad, laakiin hal albaabba ka wada dhexeeya, barande yar buu leeyahay. Albaabkii barandi already waa xidhayba albaabkii. Albaabkii markaan xidhay een daaradii istaagay aan arkay albaabkii korka ka furan, ayaa shaki baa galay markaa ina guriga lasoo galay, because albaabkan korku ku xidhnaa, cidna kuma jirin.
Haye.
Waa aniga shikiyey, waa aniga isiri malaha adaa furay. Waa anigii baa isla sheekaystay, tooshkii baa shiday, gudihii baan gali siri. Guriga markaa waxaa noo yaala fadhi yar baa yaala, fadhigan dabadiisa qofka gala lama arkayo ilaa tagto ood ku dul qabato tooshka mooyaane.
Haye.
Waa aniga albaabkii mar qurasaa ugu qabtay, tooshkusaa ugu iftiiyey, siri cawd blasterti adaa iska shikiyey, waxaan albaabka malaha adaa caawa adan ogeyn furay. Waan iska soo laabtay, albaabkii korkaan ka xidhay.
Meeshaydii waan iska tegay, waan iska jiibsaday. Halkii anoo iska jiifa oo isle bal intuu dhulku iftiimayo ayaa albaabkii ninkii uu iska soo furay, albaabkii korkaan ka xiree. Meeshuna waa jiingado, mar quruusa usoo riixo uu iska furi karaya. Albaabkii wuu iska soo furay, wejiga wuxuu soo gashtay maro madow. Si anagana wa aqaanaa isaga, habeen iyo maalinba waa garanayaaye, waa nin maalin walba aan soo hor istaagnayni, waan garanayaa. Wejigii wuxuu iskaga soo xidhay maro madow oo indhaha iyo afka iyo sanka uun u daloolaa. Albaabkii wuu iska soo furay, kan anigu aan xidhanahayna wuu furnaa. Sidaasuu usoo geliyey midi buu saa ugu furaya, tiqiiq tiqiiq. Anigu waan hurdaa, laakiin hurdo saas u weyn ma hurdo oo wax yarun baaban guriga ku jiraa.
Haye, sanqadheerood maqashay marka?
Sanqadhii tiqiiq tiqiiq. Albaabku waa jiingad, maxaa la dhahdaa, maxaa la dhahdaa, handaraabku waa handaraabadii hore ee berigii hore albaabadii lagu xidhi jiray. Wuxuu baa isla wada shanqarayaa. Sanqadhii baa maqlay, mar quraan qayliyo saa usoo booday. Waa ka qayladaydii iyo albaabka furitaankiisi way sinmeen, way kulmeen uun. Sidaadan u qayliyey, isna albaabkuu kasoo galay. Waa ka igu yidhi, "Sharaab, haddaan hadal kaa maqlo, mididaas uma arkaysid, halkaa intaan kugu googooyo en jawaan kugu rido. Meeshaan joognana waa meel yaroo iska gobolo, cidna kuma ogaan karto, cidna kuma soo baari karto, meel horumaray iyo caasimadna ma joognin. Jawaan kugu ridaabaan toga kugu geynaya, cidka ogaan kartaana ma jirto." Anigu hadalkii 100 jeer hadduu isa soo xidhxidhuu 17 cod soo samaysta, waa aqaanaa isaga. Isla markiiba waa aniga gartay inuu isagii yahay. Waa aniga ku yiri, waa adigiis, adigiibaa iisoo xidhay waxaan soo maaha. Waa kaygu, waaba ka iska furayba de, si cabareeru iskaga furayba. Waa kaygu yiri, haddaan intaasoo biloodii intaasoo sanaan ku daba wareegayaad kolba inan yaroo jiriya aad igu daba wadaa soo maaha, haddaan caawa ku googoyn waayo ninba mehiba garhkaygu yaalaa naag buu kasoo baxay.
Adkaatay. Markaa walaalada xaggay ku maqan yihiin?
Aniga walaalada nimankii iska lahaa balwadda midna wuxuu iska joogaa meel caasimada, midka kalena gaari buu wadaa, bas oo kolba meel buu iskaga hoydaa, niman nala joogaba maaha. Kadib anigu waan fadhiyaa markaa, isaguna uu jilba joogaa, toos buu indhaha igaga hayaa. Wixii aan calashaan waxaasaad igu samayn jirta, halkaas waxbuu ii akhriyaya marka. Sidii markuu igu akhriyaya ayaabuu wuxuu igu leeyahay, caawa waa inaa isdhiibta oonad welibana aanad isheegin, haddii kale waa inaad naftaada ka quusat.
Ilaahu badbaadi yaa rab alcaalamiin, aamiin dhaha, ku soco.
Aniga iyadoo sidii ah, oday baa jiray markaa waxaa naga soo horjeeday meel lagu iibiyo qalabka guriga lagu dhiso oo dhismo ah oo la ilaaliyo habeenkii. Oday yar baa dab shita oo banaanka ku ilaaliya. Deeto odayga yari dabka habeenkii la aaso aroortii waa la siiyaayo, dabkaasuu halkaa ku shitaa. Waa oday yar oo maxaa la dhaha waashimaana. Deeto dhulku salaadii waa laga baxay, salaadii subax, laakiin gurigu gudihiisu waa mugdi, laakiin banaanka waxoogaa waa iska iftiin. Isagoo ii hanjabaya oo mindidiisaa u ag taalo oo igula, waa inaad hadda naayaana, waa inaad isdhiibto oonad weliba isheegin, iyo inaan ku googooyo, labada option baa kugu banaan. Ayuunbuu odaygii najaxay banaanka yiri, odaygii waashmaanka ahaa ee dabka doonaya, dabka qaadanaya. Ninkii najaxay markuu yiri, aniga waa farxay. Waa kaygu yiri, haa, waad farxaysaa, waxbaa qoslin, duqan waa duqii meesha ilaalinayay, laa keliyan ku dhiftaa ku filan, waxba mooraal haysa siinin un, waa kaygu yidhi. Odaygan aabad isku halaynaysaaba, odaygan mu waxbuu iga kaa celin karaa isaga, adiga iyo isagaba jawaab baan ku riday, togaa geynaya meeshaan deganay. Marka tog baa xuduud weeyaan oo tog baa ku yaala. Kadib odaygii uu inuu soo galay waan dareemay, waa kar igule ma hadli kartid. Odaygii uu galay oo uu iska soo geli jiray oo jikadu dab ka qaadan jiray. Albaabkayga shishe ee banaankuna guri saasa maaha, waa albaab jiingada oo waa la iska furaa. Waxoogaa daabiyadu guriga ku dhex yaalaa. Odaygii inuu soo galay, uu jikada joogo, uu jikada furay, uu hadhadlayo waan dareemayaa, laakiin ma hadli karaa anigaa sutan lay hor jeegan igule ma hadli kartid. Deeto waan hadlay, maxaa la odaygii magaciisii baan ku dhawaaqay. Markaa saadana ku dhawaaqay, gacantuu saa mididii igaga saray marka saadaan hadalkii ugu dhawaaqay. Sidaasuu gacantii sak buu mididii igu siiyey, saada ii sarteen dhiiggayga u arkay, odaygiina u dareemay gurigiinaan ka dhex hadlayo. Gacantiina waa kaloo dhaawac xoogu iiga geystay, ilaa alaankaa waa igaga taalaaba, dhaawac xoogu igaga geystay oo waa ka dhiiggayga dhulka ka socdaba.
Allahu akbar, Allahu akbar, haye.
Kadib waa ka aniga waa aniga haddana isiri uun nolosha aanba dhimo aanba noolo, adeero halkan baan ku jira, adeero ii kaalay, waa aniga iri, waa aniga qayliyo. Waa ka haddana igu celiye mar labaad lugta barta buudid, waa ka igaga safray.
Ma lugtu kaaga dhufta haddana bahashii?
Lugtu haddana mar kastana hadla way igu dhacaysaa, laakiin aniga waxa is leeyahay inay tani kugu dhacdo iyo inuu isagu suu doono kaa yeelo, inay tani kugu dhacdaa kuroon, waayo hadday badbaada kuugu dhowdahay mar kale ma helisid wax ku badbaadiyo. Waa ka odayga dareemo, waa ka taar soo qaatay, waa ka igu yiri, adeer ma xanuunsan tahay, maxaa ku hele, maxaa ku hele? Uu soo galay, waa ka isqariyey, waa ka albaabkii qolkii fadhigiibu markii hore tegey buu u dhaafay, uu galay, odaygii baa ii soo galay, anigio lugtii iyo gacantiiba ka dhaawacan. Waa ka igu yiri, adeer bisinka maxaa ku meeshan ku hurdo, gocad baa saaran, marka adeer bisinka maxaa ku helay, maxaa kugu dhacay? Waaniga ku yiri ninkii guriga ku jiraa, ninkii saas ii galay, ninku macalin hebel wey, isagu xataa u yaqaanaa oo waa bareefadkiisu meeshuu ku dhex yaalaa, meeshan aan deganahay buu caanka yahay. Waana ku yiri adeer ninku guriga ku jiraa, qolkaasuu ku jiraa, adeer gurigu ku jiraa, gacantay qabo, banaanka ii bixi. Lugti iyo gacantiiba dhiiggii halkan bay tareena, lugta iyo gacanta labada lugtan aad dhaawac xoog uga qabaa, gacanta xoogaa waa sahaalo. Waa ka odaygii soo sare istaajiyey, waa ka dhiiggii iga socday, waa ka intii odaygu soo sare istaajinay, maadaama dhulka iftiimiyey intii soo bixinay, ninkii uu iska baxay, ma joogaba. Laakiin odayguna waa aqaanaa oo waa u sheegay, aniguna waa aqaanaa. Odaygii waa ka banaanka, xilligan farmasi ma furna, waa 7dii subaxnimo, weli magaaladu saas looma furfurin oo weli farmasi calashaan ay geeyo oo layga soo dhayaa xilligaa ma furna. Waa ka odaygii shaaxa igu shushubay, caleen igu qabtay, ma waxaasoo joogsanaya dee, lugti waa dhiiggii uu soconayaa. Waa ka odaygii yidhi hor waxaan kuusoo toosan islaan marka aniga habaryarta iyo hooyada inaabtideeda gurigaa deganahay kasii daba jeeda. Waa ka ku yiri waan kuugu yeerayaa, halkan baan kuugu yeerayaa, sii joog. Waa ka iigu yeeray, wata dhakhtarka laygeeyey, wata maxaa la dhahda lugtii layga soo dhiyey, layga soo xidhxidhay. Ninkii dee maxaa la yidhahdaa, ninkan iga soo xidhxidhay, igu soo dhadhayaya iyo ninka farmasigu waa saaxiib. Ninka aniga dhaawaca ii geysta macalinkayga ahaa iyo ninkan waa saaxiib. Marka anigu waa oynayaa meesha markaan tago oo odaygii baa igula, adeer malaha Faysal malaha maad arag, qof kalaad aragtay, waad hurdoonaysay. Faysal kana uu garanayaa, ninkun farmasigu u yaqaanaa. Waana ku yiri wallaahi bilaahi isagii buu ahaa, waan garanayaa. Odaygu marka waa ninkan macalinku waa nin weyno, uu yaaban yahay odaygu, wuxuu isleeyahay malaha odayga muu geysanaya, inantu way shoogsan tahay. Laakiin aniga ma shoogsaniyo, waa isagii, waan garanayaa. Waa ka ninkii yiri, waa ka ninkii farmasigu yiri, oo Faysalku ma Faysalka bareefadka haa, oo isagaa gabadha dhaawacan u geystay? Haa, ma dhici karto, wallaahi waa isaga, waaba la calaashaan, waaba layga rumaysan lahay hebed ninka weyn ee saas ee meeqaam kaale inuu anigu waxaan igu sameeyey. Waxaa laleeyahay gabadhu markay degto hadhow waraysta, hadda shoog baa haye ani, laakiin shoog ima hayo, waa garanaya inuu isagii yahay. Kadib waata hooyadii timiday, waata tiri, waata hooyadii ka dhaadhici weyday ee tiri hooyo malaha cid u eeg baa aragtay Faysal, ma ninka hooyo fiican ee saas, hooyo heludiinka, hooyo ma ninka sa kaale, adiguba waa kana ka dhaadhici inuu macalinkii yahay haddaba.
Bal adigu bal ka waran dadkan aan dadkiiba aaminaynbaba, adigu bal mushkiladan ayaga ilaa hooyadii baan aaminayn.
Maba ku aaminayaanba ee hooyo wallaahi waa isagii, alla hooyo waa ehludiin, hooyo mafay, hooyo miyaad waalan tahay unbay ku tiraa, waa caruur yaroo jariyaa ku heshay ee hooyo maahan, adiguba haddaba ciddii ku aamini lahayd keensade wakaas. Qof walba wuxuu leeyahay gabadha way shoogsantaha, waa isku sawiray. Waa aniga ku yiri isagii hadduuna hayn ima aaminaysaan soo maaha, bal wakaas carmaanta haynoo yimaado oo bareefadkiisii ha furo. Waata waa ka maalnimadii bareefadkiisa uu furi waayey, 2 maalmood waa ka bareefadkii furi waayey. Waana ku yiri hooyo i rumayso, wallaahi bilaa isaga weeyaan, waa isaga laftiisii, waan arkay oo mindi bu sitay habeenkiina uu igu qarqaraacay, aroortiina isagaa qolka iisii galay, waa isagii, waan hubaa hooyo, bilaa isagii maa hooyo, wallaahi waa isagii, waan hubaa baan ku yiri, waa isagii, waan garanaya, aniga ma hurdaysniye. Kadib waa ka ninkii 2 maalmood markuu furi waayey, maalintii saddexaad waa ka iska soo jiray dhilo, waan xanuunsanaa maalmahan waan xanuunsanaa, bestee baa noqdo, sakraad baa noqday oo waan xanuunsanaa beryahan, xataa maan soo shaqo tegin. Hadda waa isagii ninkii. Waa aniga ku qayliye ku yiri ninkan weeye ninka gacantaydina saa u laa, lugtaydin lugta waa lugta waa laylaabay, marka waxbaa saas laygu duuba buudida weeyaano, waxbaa saas laygu duubay, ulbaa saa ugu socda, waxaa laygu leeyahay miisaanka ha wada saarin oo lugta dhaawac xoogu lugta boodida iiga geystay. Waa aniga ku yiri ninkii waa ninkan, ninkii aniga lugtayda iyo gacantayda saa u googooy, ninkan weeyaan. Waa halka shoog iska riday, maxay waaba ka yidhi, waaba ka nin cusub iskaga kay dhigay. Waa aniga ku yiri ninkan weeyaan ninkii. Waata hooyaday tiri hooyo ma ninka ma hooyo bile hooyo hurdada kula si kale aad noqoto, waa isagii.
Annagoo halkii murmayna ayaa inan inamadii aan walaalahayn mid noo yimiday.
Haye.
Waa aniga ku yiri, aniga haddaad maanta walaalkay tahay, ninkaasaa gacantaydii lugtayda saa u gooyay, waa inaad ninka iga aargoysa. Hooyadayna wataasoo tiri ma aqbali weyday.
Haye.
Anaga walaalkay waa nin ehel marqaan oo isagoo yar balwada bilaabay, waa ka ninka ku bilaabay de waxaa wax ka qabta digta ka saaray.
Uu dilay adigu idlis kaasaaba fariiday.
Haa, waa ka ninkii wax alaali iyo wax ka qabtaa, waa ka madaxu dilaacay, waa ka dhiiggiisa dhulka ku dhamaadeen ku iriyaan laga qabrina, weliba kowaa kaga siiyo magtiisaa bixinanaayo.
Ole fariid buu haye bile walaalnimo ku soco.
Kadib waata ninkii, waata la yaaba, ninka muxuu ku dilay, ninka muxuu ku dilay? Waata hooyadii aniga i dishay ee tiri ragga adaa isku diray, maxaa iskugu diray? Idhi ninka soo ii gala soo maarkiisa wuxuu ii qaban weydeen buu ii qabatee.
Haye.
Waata hooyadii aniga i dishay, aniga dirmadeeda maxaa iiga galay? Markaa ninkii kii aniga la iga soo dheyay baa isagiina la geeyo laga soo dheyay.
Haye.
Waa ka walaalka yidhi ninkan kawbaaban kaga siinayaaba, waa ka gacantaydii iyo lugtaydii oo saa labaduba u duubin. Waa arkay waa nin ehel murqaan oo dee bishiiba mid buu noo yimaadaayo, dee qac iska aweeyaan oo dee balwadu madaxa ka gashay. Waa ka yidhi ninkan kow anoo kaga siiya mooyaane maba tegayaba, meeshii aan ka imid kumaba noqonayaba.
Haye.
Waa inaa ninkan horta kow kaga siiya, bal hadduu nin yahay wakaas ha shaqaysto, meeshiisa ha furto, meeshiisa iyo gurigeyguna iska soo horjeedaan.
Haye.
Ma furan karo meheradiisa. Waa ka ninka yidhi waan dhaawacanahay, waan dilanahay. Waa ka odayaal keentay, waa ka yidhi reerkaas xaal baaban ka rabaaba.
Haye.
Waata hooyadii odayaashayda, aabahay waata la doonay. Aabahay meel naga durugsan buu markaa deganaayo. Aka aabahay la doonay, aabahay iyo adeerada iyo odayaashii waata loo keenay. Waata adiga meeshii isaga horta lasoo marsiin waayey inuu isaga ahaa, laakiin anigu aan hubo, laakiin aniga laiga hoos qaadi waayo, laiga aqbali waayo inuu isaga yahay.
Haye.
Kadib odayaashii sidii bay ku heshiiyeen, sidii baa la iskaga tegay, walaalkay sidii ba iskaga tegay, anigana sidii baa anoo iska meeshii iska soo dhadhayay oo meeshii iska joogay. Aroortii meeshaan ku kulanaa isagoo la dhayay, anigoo la dhayay, farmasigaas kuga imaanaa.
Isagina waa la dhayaya, adigina lagu dhayaa.
Anigina waa la dhayaya.
Haye.
Kadib dugsi anagoo sidii u dhaawacan baa iskuulkii sare la furay. Halkan uu isagoo madax duuba yimaadaa, u idhaahdaa iskuulka may tagto, maxay may tagto, oo kan may tagto. Oo iskuulkii sare markii la furay, iskuulka cusub baan tegay oo iskuul sare aan u gudbay. Iskuulkii sare markaan u gudbay waxaa jooga oday maamulo oo qurux badan oo kaalay araga.
Yaa ku soco arina waa cadaabi, sheekadu way adag tahay. Like taas unbaa iga xanaajiso, sheekadu way adag tahay. Guys, like ta saara please. Ku soco.
Iskuulkii markaan tegay, iskuulka odaygan iskuulka maamulaha ka haystaa waa nin kolkaa dee da-da 30-ka ku jira oo laakiin naftu ku leedahay uun halkaa intaad istaagto daawo.
Haye.
Ninkii uu qurux badan yahay, oday iska qurux badan buu ahaa. Deeto iskuulkii waan tegay, isagoo dhaawacayga igu sii aan bogsanin, laakiin lugtii aan la arkayn, laakiin gacanta la arkayo ayaan iskuulkii iska tagaa. Deeto iskuulka waan iska soo habsaamaa si lay joojiyo oon macalinkan u arko, maamulahan u arko. Ardayda la joojiyo, maamulaha loogu yeedhaa.
Si maamulaha aad u aragto waad soo habsaantaa.
Waa soo habsaamaa, guriga weelkan kasoo xalaa, hooyada iskuulka tag, adeegaan keenaa, xaafadda waxaa hawl yaalo dhan baan soo dhamey si maanta halkaa la istaajiyo oo maamulihii isku aragno.
Haye.
Kadib waaniga maalin walba waan habsaamaa. Deeta ardaydii sidaa u fadhido unbuu igu dhahdaa orod orod oo galaaskaaga gal.
Haye.
Ardaydii oo bacadka fadhfadhida, hablihii wiilashii cadceedaa loo fadhiisiiyey, unba anigii soo labistayoo haddaan doono dariiskii ka imidayoo afka soo casaystay unbaa bartaa kasoo gala.
Haye.
Wuxuu igu dhahdaa anoo fadhiisay isla igu ha fadhiisani, orod galaaska gal.
Kuma fadhiisiiyeba, adigu waxaad rabtaa inuu ku qabto uu ku fadhiisiiyo, isna uu ku fasaxaado.
Anigu waxaan rabaa in lay fadhiisiiyo halkan oo aan daawado maanta dhan halkaa iska fadhiyaan rabaa, maba raba in lay geliyaba, anaa rababa inaan galo.
Haye.
Sababtaan usoo habsaamaba waxay tahay inaan banaanka lay fadhiisiiye.
Haye.
Sidaadaan usoo galo anigooban fadhiisa is odhan unbuu igu dhahdaa orodoo galaaskaaga gal, juuq halkeed kusoo habsaantay, maxaa ku helay, ima fasalkee tahay, magacee tahay, imaba waraystaba. Unbuu igu dhahaa fadhiisan, orod galaaska gal iyo xiisaduu ku dhaafin.
Haye.
Ardaydii yaab saan baa laisku wada eegaa. Waxa meesha dad fadhiya ilaahay baa yaab kuu keenaya. Dad markiiba safka saa looga sii ardayda lagu sii daayay, intii timid sidii loo fadhiisiyey bay ilaa iyo anigu xilligaan imanaya fadhiyaan.
Haye.
Oo ganaax looga dhigay maanta inay bacadkaa fadhiyaan.
Ma qumani baad ahayd markaa?
Oo Xilliga break timeka la sii daayo.
Markaa ma qumani baad ahayd? Ya, waxaan wax ka badanay.
Qubinay saasna ma ahayna, waxoogaa soo jiidashaan lahaa, waa qurux badnaa.
Attraction baad leedahay.
Waana soo labisan jiray oo dariiskana waan ka iman jiray. Galaaskii maalin walba waan soo habsaamaa, orod galaaska gal uun baa laygu dhahdaa. Maalin uunbu wiil uunbaa kacay oo yidhi, horta macallin unbu maamule, waxaan ku weydiiyey gabadhan maalin walba way naga dambeysaa, waanad fasaxdaaye, sababtaad u fasaxdaa maxay tahay? War waa dhaqan xun tahay, bartaa ka baxo, waalidkaaga noogu yeedhin baa lagu yidhi. Maxaa gala adiga waxaan usii dayno, edab ma qabtid. Adiga maalin walba waa ka sidii laysii daayay. Markii dambe aniga ogaaday dee iska kay sii daynaya, aniga horaan iskaga imaada. Deeto hore markaan iskaga imiday ee fasalka iska dhigto ayuu macalin maamulihii wuxuu ogaaday fasalkaan dhigto maalin walba fasalkaan dhigto yimaadaa, waxa sheekooyin bu ana waxaan ahay ardayda safka hore fadhiisata. Sheekooyin buu naaga sheekeeyaa, berigan yaraasanaan wuxuu dhigan jiray, waxbarashadaydii saasay ahayd, kanay ahayd, kanay ahayd. Anigunbu maalinta dambe igu yiri, magacaa, magacaa? Anigu uri Najax baa la idhaha. Okay, magac fiican baad leedahay, magac qurux badan baad haye. Ardaydiiba waa ka anunbuu uga sheekeeyaa ardayda dhanayd ee uu rabay in wax kale looga sheekeeyo.
Haye, xiisadiiba Najax bay noqotayba.
Ha, waa ka igu idhaa, halkan soo toog, halkan soo istaag, kaale waxa noo sharax, kaale maxay noo sharax, kana noo sharax, halkan maxay ku sawir. Macalinka xiisad macalinka la qaadan lahaa unbuu maalintii qaataa, maalin walba qaataa. Waa tafar igu godnaatay uun, waa kuwa la shiraa uun, macalin la macalinkana gabadhaas uu jecel yahay, maxay u jecel yahay? Ardayda waa kuwa isku sheeg sheegeenba. Waa aniga xilligaan doona iska soo galo oo xilligaan doona iskuulkiiba dee anaaba ugu sarreeyaba dugsiga dhana intaa leeg anaaba anaa ina libaxsan kartaa ka noqon. Waa kama sidaana hadda weli fasalkaa wax dheeraada maanaan u wada hadlay aniga, laakiin waxaas leeyahay, Allah qurux badnaa ama maalin un kula hadlo. Maalin uunbaa waxaa dhacday banaan waxaa jiray, maxaa la dhahdaa, adii banaanbax iyo wax saasaa jiray oo waa lasoo baxayay oo wadooyinkaa la soconayay. Marka ardayda dariisku intay xidhatay, macalimiintuna horgalaan baa waddada la soconayay. Deeto boodhka iyo waxaas aniguna asmaan qabay, waana kuri u tegay, kuri office ku jooga markaa waa keligii, waana kuri aniga maanta ma socon kari, maxaa la dhahaa, gurigii baan iska tegaya maadaama una jirin cashar la dhigto oo wadadaa la soconayo, aniga hooyada oo shaqeynaya. Alla waaba kaygu uri, alla qurux badanaya, halkan soo fadhiisa bal. Maalmahan oo dhan batoosh baaban kugu raadinayay be, anigana de halkan rabi roob ma igu helayba, ma waalan tahay, ninkaa usoo habsaan jiray baa maanta chance ku qabtay.
Maamuli baa guri soo fadhiista quruxleyda.
Haa, ayaa igu yiri halkan soo fadhiiso. Waa ka halkii, waa kaygu yiri halkee degantihiin? Halkaasaan degan. Okay, gabadh yaro qurux badan baa tahay, dariiska baad kusii qurux badan tahay, dariiska maxaad uga timaadaa? Waana kuri dariiska waa nacay. Okay, iskaga kaalay. Maalmihii dambe waxaan bartayba de inaan bilaa dariis ku imaada, maadaama option laysiiyo laygu yiri dariis maba saa doontaad ku iman kartaa. Waa ka sidii halkii aan u sheekaysanay, aniga lambarkayga u qoray, waa ka lambarkayga u qoray. Macalinku maamuluhu markaa gaari buu wadan jiray iskuulka, gaari buu ku iman jiray, magaaladana meel yar ka koon isu deganaan jiray oo magaalada ka yara baxsan. Maalin walba gaari madow baa laygu soo doonaa, iskuulka laygaga soo horqaadaa, asoo xilligu isagoo imanayaa soo galaa, halkaasaa iskuulka lay keenaa. Maalintii lambarkii wixii markaan kala qoranay guuri hadda kadib oo ma soo lugaysaa bisinka cagahaas lug uma lug halkaasaad lugka ka timaado nolosha ay meeshaan soo dhex maran oo maqaaxiyo oo noloshaasaad soo martaa, aniga ku keenaya maalin walba. Ha soo dhex marin, ma qalantiin, halkaa soo dhex martid. Kadib waata waxa dhacday maalin walba igu soo doono, waato aniga waata hooyadii aniga waata hooyadii igu tiri, hooya waxaan ku weydiiyey ninkan maalin walba halka soo istaaga eed sii raacday eed soo raacday, hooya waa ay? Waana kuri hooya maamulaha iskuulka weeyaan. Hooy maamulaha iskuulka ha hooya bisinkiiya hooy maamulaha iskuulka, hooy ninkaas laba xaas oo naxaasiiskiisa dib arkaan way ku dili ninka, ad maxaad kasoo raacraacda? Waata hooyadii ku qaylo.
Oo waa laba xaasla ninku.
Waana Kuri hooy una soo qaadaa dee, maxaa khaldan, una keena guriguna keenaya, anagu ma socon karno.
Oo ninku waa laba xaas laba.
Ya haa, ninku laba xaas ku qabaa. Anaga bisa xaas maxaa iga galay, laakiin ninkuu qurux badan yahay waa lala yeelanayaa ninkii naag qurux badan shitay.
Maxaa tiri walaal? Halkaa kusoo celi, maxaa labadiisa xaas iga galay qurux badan maa tiray mise waa mise dhagahayga?
Dee ninku waa qurux badan yahay, ninkii qurux badanna naag ilaah muu saddex qaba ah waa laga qaadaya, because ninku waa nin qurux badan, naagaha waxay ku galeen bay qabaan, nin qurux badan weeyaan oo markuu kula hadlayo nafta kula uu dhegeyso.
Ya, ma adiga san noo gelaya? Haye.
Kadib adiga waa ka iskuulkii sida ii qaada, iga keena, iga qaada, iga keena. Kadib waxa dhacday anigu iskuulkii inaan nacaba, waaba nacayba iskuulkiiba.
Haye.
Form 3 markaan marayo iskuulkii waa iskaga haray, hooyadii baa iskala shaqaysan jiray. Deeto markaan iskuulkii sida iskaga haray, macalinkii waa kanoo waa sheekaysanaa, iskuulkii maxaad uga hadhay xilliga marka form 4 ku buuxinayaan, kaalay, cid waxba kuma weydiin karto, anaa macalinta kaa waxaas bay igu raahdaa oo ila sheekaysta. Waa kaygu yiri waxaan rabaa inaan ku guursado.
Haye.
Ana ku yiri aniga hadda aniga horta maadaama hooyadii sheegtay in laba xaas leeyahay, waana ku yiri mise caruuraad leedahay? Waa kaygu yiri aniga laba xaas baan qabaa. Maxaa la idhahdaa, labadeeda xaasna halkan iima degana, labaduba laba kala meelood oo laba kala magaalo ah ayay degan yihiin.
Haye.
Marka midba wiigba meel, wiigba waxaan tagaa magaalo.
Haye.
Waa aniga ku yiri masaas ahaa, okay. Waa aniga ku yiri anigu haddaba imika guur ma rabo, waa iska sheekeysanaynaa, markaan guur rabo anaa kuu sheegaya. Waa kaygu yiri may, gabadh qurux badan baa tahay, inaad idhaafto ma rabo, markaa waa inaa isguursanaa.
Haye.
Aniga ku yiri aniga hooyadii keliya lo ayaana gabar u ahay oon u shaqeeya oo la shaqaysta. Hadda aniga guurmay, hooyadaa meel fiican baan geenaynaa, halkan waynu ku guuraynaa, hooyada nolol fiican baan gelinaynaa, maxay baan gelinay. Ninkii waaba ka adduuniisa wareega.
Haye.
Aniga ku yiri masaas ahaa, haye, imika haddaba isii lacag soo maada dhahaa toortaanu ka guurna halkan, ii dhiib lacagan kaga guurno iyo meelaan u guurno.
Lacag ii dhiib.
Haa, kaga guurno de halkan. Soo imuu yaran isagu nolol khatar aan idin gelinaya, halkan waan idinka raraya.
Haye.
Aniga ku yiri waad naga raraysaa soo maaha? Haye, shuruuddu waxa weeyaan inaan horta first birta ka guurno, lacagtii qarashkan kaga guuri lahaa inaad hadda ii dhiibto.
Tala miyay dhacaysaa? Haye. Waaban shakiyey, tan waan ka shakiyey. Tani qumayo, tani qumayo waa u codeeg tahay. Tani qumayo waa u codeeg tahay. Guys, 400 oo qofaa ku joogtaan, 100 qofaa like saartay, 300 oo qofaa saareen. Anyway, ku soco.
Videos Like saara.
Ku soco.
Waa kaygu yidhi meeshaan joogno lacag waa xuduud, waxa ka shaqaysa lacag bir ah. Waa ka 10,000 oo bir ii dhiibay, oo hadda haddii la xisaabiyo adi saas uma badna hadda, laakiin waqtigaa badnayd.
10,000 oo bir. Haye.
Birta Itoobiyaanka ah.
Haye.
Waa kaygu yidhi 10,000-kaa, dee 10,000-kan ee bir haddaanu halkan ka guurno, iska daa guri kiradiisa, xataa way goglaysaayo, dee lacag haya ay ahayd Etoobiyaan.
Haye.
Waa aniga 10,000-kii ee bir ka qaaday. 10,000-kii ee bir markaan ka qaaday, waa aniga ku yidhi hooyo hee, masaacaha markaad siiso hooyo, lacagta waan ururin jiray, moogtahay, lacagteena noo ururin jiray, intaasay noo noqotay.
Haye.
Alla hooyo, mantii yaradan kusin jiraad noo ururin jirta. Ha hooyo, noo ururin jira, wataa tobankaad, maasha Allah hooyo, waan ku baraarnay. Wanin ku yidhi haddaba hooyo, adna waan ka guuraynaa halkan, waxaynu u guuraynaa magaaladaas. Waa meel magaalada ka yar u yara dhow, laakiin dee ka fiican oo biyo fiican oo leer fiican oo hayad meeshaan deganahay ka wanaagsan.
Haye.
Waata tiri ho alla hooyo, horta bal inamadiini baa hooyo horta la hadlaynaa, joog bal iyagaa ina raraya horta, laakiin hooyo halkan waan iskala haysanaaye, maxaynu u guuraynaa? Waana kuri hooyo waan guuraynaa. Hooyadayna aniga maadaama gabadh keliya haysatay, waxaan idhahda way maqli jirtay. Waana kuri hooyo waan ka guuraynaa hooyo, aniga meeshan waa nacay, waa meel fool xun, meeshan meel laga adeegto male, meel laga casheeyo male, meel fiican hooyo maa halkaasaynu tegaynaa maadaama lacagtan haysano. Halkaa markaan tagno dukaankeena aan furanayna, waan shaqaysanayna.
Haye.
10,000-kii ninka kaga qaaday, waa anaga guurnay, meeshii u guurnay, meeshii degnay, meeshii markaa degnay dukaani waxba maanaan ka furanin, halkii waa anaga iska deganin, meeshii iska joognay. Waxoogaa markaan deganin, hooye magaaladii wixii la qabsatay, waxaan samaysan doonaa sariibada meel khudradda lagu iibiyo ayaan samaysan doonaa markii dambe, laakiin intii hore waan iska joogin. Halkii markaan tagnay degnay, waa kaygu yiri haye, iminka ma isguursanaa? Waana ku yiri gurigii, alaabtii, lacagtii, wixii kuma filnaanin, waa inaad 10,000 oo kala keentaa, waayo anigu fadhi qurux badan iyo alaab qurux badan baan rabnaa inaan dhigano.
Haye.
Guriga hooyada aniga u dhigo, soo imada odhan hooyada markaad u sharaxid baan ku guursanaya.
Free maamulihii. Haye.
Kadib waa ka yidhi sidaas ahaa, haye, suuqan tegina, inagaa soo iibinayna, israacayna.
Haye.
Suuqii baan tagnay, dee aniga lacagtii ma haya, isagaa lacagtii haysa. Waxa lii waxay ishaydu qabato ee guri lagu goglo aniga keenay.
Haye.
Gaari dhan waa aniga gurigii dabada usoo geliyay, waana guri hor iska taga dabaalkana hooyadii kugu arkay, anaa alaabta dejisanaya, iska soco.
Haye.
Alaabtii baan dejisanay, gurigii baa sharaxanay. Gurigii markaan sharaxanay, waatu hooyo, hooyo bisinka, hooyo waxaan lacaga hooyo qadka keentay, hooyo iska aama, adigu nolosha haddii kuu bedelantuu Ilaahay lacag ku siiya adu hadli uun. Hay hooyo, xalaaltayna xaaraanta ee hadda ma xalaal weeyaan, anaa kuu huba, adigu iskaga seexan, alaabtana kuu keena.
Haye.
Gurigii waa anaga kaale arag ka dhignay, guri qurux badan oo alaabtii la goglay. Alaabtii markii la goglay, gurigii aan iska fadhiisanay, ayaa waxa dhacday labadii wiil ee walaalaha mid mid baa tahriibay.
Mid baa tahriibay?
Labadii wiil ee ha balwada lahaaba mid tahriibay.
Haye, sheekadaada horta waa adagta. Ilaa inteeba hadhay?
Waxoogaa baa hadhay.
Ilaa 30 daqiiqo, 40 daqiiqo ma hadheen?
Ha, adilaa 4 daqiiqa waa gaarsiinaya.
40 daqiiqo.
Ha, waa ku filaysiinaya. Okay, labadii wiil
Maysuusu guur xitaa wuu ku jiraa, soo maa? Ma salaadii ii taagan?
Yeah.
Guys, horta like saara, waqtigii salaadana uu ii taagan yahay, kawdhe.
Haye.
Sheekadaaduna waa adagta horta. Gabadha Fariida baa taban, ku soo dhaweynaya anigu Royal ahaan.
Thank you.
Kawdhe, horta maasha Allah, fariid baad u egtay, fariid baad u egtahay, maasha Allah. Waxa weeye sheekadaaduna aad bay u qurux badan tahay. Waqtigaaga quruxda badanna waan kaaga mahad celinayaa. Hadduu Ilaahay dhahdo, sheekadaadana waa dhammayn doonaa. Tiimadkaatina caawa way hurdaan. 400 oo qof ay ku joogaan, 100 qofaa like saaray. Markay soo toosaan baynu soo noqon doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Guys, waxaad samaysaan, Allah idin sharfo. Tankii baan leeyahay Najaxna, idinkana Allah idin sharfo. Intiina waqtiga nagu bixisay, intiina daawanaysay, intiina like-ta saartay, waa mahadsantihiin. Dadka badan ee like-ta saarin eena daawanay laftirkooda waa mahadsan yihiin. Insha Allah caawa sheekooyinka intaasa ku joojin doonaa. Waxaan idiin rajeynayaa nolol qurux badan insha Allah. Hadduu Ilahay dhahdo, waa inoo habeen dambe iyo xilli hore hadduu Ilahay dhahdo.
Haye walaal.
Thank you walaal, adiguna aad baad mahadsantay ah.
Haye walaal macaanay.
Thank you walaal macan, thank you guys. Intiina like-ta saartay aad baad mahadsantihiin. Videoska lama arkayo haddaan like-ta la saarin. Taa macnaheedu waxa weye haddaan videoyadii kalena sii dayno lama arkayo. Marka intiina saartay waan idinka raali gelinayaa, idinkoo waqti badan caawa joogay inaa aan ka baxno. Thank you guys, waa ogtihiin, igu qaatay idinkuna. Intaan saarin waa inoo habeen dambe insha Allah. Thank you guys.